Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Awdal. Waxaa kor u sii kacay dhibaatada SNM ay ku hayso bulshada gobolkaasi degta. Waxaa la raadinayaa dhammaanba xubnihii taageerada u ahaa Suldaan Wabar ee xilliyadii hore iyo iminka. Xogaan ka helnay maamulka SNM ayaa lagu sheegay in maamulka SNM beegsanayo dhammaanba dadka taageersana fikirada Awdal State iyo Suldaan Wabar. Waxaa la sheegay in la weydiinayo meelaha ay joogaan, cidda ay yihiin, hubka ay haystaan iyo halka hubku u yaallo. Xubnahaasi ayaa la sheegay in hadda ay u xadhka xidhatay xukuumadda SNM sidii ay u beegsan lahayd. Waxaa la beegsanayaa dhammaantoodba dhallinyarada gobolka Awdal ee ka soo horjeestay afkaarta maamulka gooni ugoosadka ah ee SNM. Dhallinyaro aad u badan ayaa maalmahana xabsiga loo taxaabay, qaar kale ayaa la jir dilay, qaybo kale ayaa Hargeysa iyo jeelal fogfog loo qaaday, qaybo kale ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay geeyeen dhallinyartaasi oo dhammaantoodba laga qafaashay gudaha gobolka Awdal. Qaybo kale oo ka mid ah dhallinyarada gobolka ayaa ka barakacday oo u yaacay meelo kale. Weli waxaa socda raadcada ay SNM ugu jirto sidii ay u heli lahayd dadkaasi. Qaybo ka mid ah dadka ka baxsaday ee ka barakacay gudaha gobolka ayaa sheegay in afduub lala doonayey, kadibna ay ka baxsadeen. Hase yeeshee, tallaabadani ayaa ah mid sii horinaysa dareenka shacabka xornimadoonka ah ee gobolka Awdal. Dhammaanba dareenka shacabka gobolka Awdal, dal iyo dibadba, waxa ay isku diyaarinayaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka gooni ugoosadka ah ee SNM ee ka taliya gudaha gobolka. Maamulka SNM ayaa haddaba maalmahan ka hadliyey oo saxaafadda hor keenay dilaalintii sayladda xoolaha iyo dadkii xoolaha keenay oo lacag ay u qaybiyeen oo sheeganaya magacyada qabaa'ilo iyo jifooyin ka mid ah beelaha Gadabuursi, iyagoo oo ku been abuuranaya in ay yihiin matalaadda dadkaasi ee cududda dhallinyaro iyo waxgarad. Hase yeeshee, ma jirto meel ay dadkaasi ka sheegeen run. Dhammaantood waxa ay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal, waxayna lacago u qaateen sidii ay uga been sheegi lahaayeen dareenka shacabka Awdal. Maamulka SNM oo ku dhex jahwareeray Boorama iyo gobolka Awdal ayaa xilligan quus taagan, waxaanay baadigoobayaan sidii ay u heli lahaayeen tiro dad ah oo iyaga taabacsan, waana sababta ay lacagaha ugu qaybinayaan dad calooshooda u shaqaystayaal ah oo aanan mateli karin maseerka bulshada gobolkaasi degta, iyaga oo qaarkood u kala beddelaya shaadhasha. Waxa aanay hadda ugu dambayn u jihaysteen in ay kala qaybiyaan qabaa'ilada beelaha Gadabuursi, in jufo jufo hoos loogu dhaadhaco. Taasi ayaana suurto geli weyday. Waxa ay mar kale dib u raadinayaan dad lacag ay siiyaan oo sheegta magacyada jufooyinkaasi. Hagaag, jamaahiirta xogaga xornimadoonka ah ee gobolka Awdal ayaa iyagu hadda u xadhku xidhay sidii ay u gaadhi lahaayeen gobolka iyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen maamulka gooni ugoosadka ah ee SNM. Dareenka shacabka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshaweynta gobolkaasi degta ayaa iyagu go'aankooda horay u dhiibtay. Salaadiinta dhaqanka ee beelahaasi oo uu ka mid yahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo dibad joog ka ah gudaha gobolka ayaa isaguna horey mowqifkiisa u dhiibtay. Hadda xilligan in la joogo, xaaladda ayaa maraysa halkii ugu sarraysay. Maamulka xornimadoonka ah ee Awdal State iyo dhammaanba dhallinyarada iyo xoogaga gudaha gobolka ku sugan ayaa iyagu dhowaan isku iman doona, go'aan cadna ka qaadan doona sidii meesha looga saari lahaa maamulka SNM. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay, saaxiibayaal, waxaana si toos ah noogala socotaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook iyo YouTube, Simodi Media. Fadlan, haddii aad halkan ila soo gaadhay, sii share garee muuqaalka. Mahadsanid.